Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Qodobada warka: sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, ra-iisul wasaaraha Australia ee Scott Morrison ayaa waxaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in 50 milyan oo qof oo cudurka korona ay ka tallaali doonto intaan la gaadhin sanadka cusub ee fooda inagu soo haya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in maleeshiya Etoobiyaan oo garab ka heliya ciidamada Itoobiya ay weerareen ciidamada Suudaan oo ku sugan gudaha dalka Suudaan. Dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa inay liiska madow geliso dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Dowladda Australia ayaa dhowr gobol kusoo rogtay xayiraad dhinaca isu socodka ah kadib markii 28 qof laga helay cudurka COVID-19. Kuwaasi waa qodobada warka, haatana iyagoo faahfaahsan. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa waxaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana uu weeriyey xubno wasiira, halka kuwo kale oo cusubna uu magacaabay maanta oo Jimca. Wasiirada cusub waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga oo ah nin si weyn u colaadiya dalka Shiinaha, waxaana Shiinuhu hore uga mamnuucay inuu dalkiisa soo caga dhigto. Kabtain Andrews oo isaguna hore uga tirsanaa ciidanka cirka Australia, dhowaana ahaa madaxa guddida sirdoonka baarlamaanka, ayaa loo magacaabay kaaliyaha wasaaradda difaaca. Dalka Australia waxay si weyn u colaadisay oo colaad siyaasadeed ay uga dhaxaysaa dalka Shiinaha kadib markii uu Shiinuhu cashuur kusoo rogay alaabooyinka uga yimaada Australia. Australia ayaa dhinaceeda joojisay maalgashadayaasha shisheeye ee dalka Shiinaha maalgashan jiray. Inta badanna xubnaha golaha wasiirada waxaa lagu soo daray inta badanna xubnaha golaha wasiirada lagu soo daray ayaa kasoo horjeeda siyaasadda Shiinaha. Taasina waxay dab kusii shidaysaa colaadii siyaasadeed ee hore u dhex taalay labada dal. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay 50 milyan oo qof ay cudurka korona ka tallaali doonto intaan la gaadhin sanadka cusub ee fooda inagu soo hayaa, siday qortay jariirada South China Morning Post. Talaalka 50-ka milyan ee qof ayaa gaari doona horaanta sanadka cusub ee 2021-ka. Qorshaha ayaa lagu sheegay sidii loo yareyn lahaa faafitaanka cudurka korona waqtiyada lagu jiro ciidda Kiristanka oo dhowaan bilaabmi doonta. Xukuumadda Shiinaha ayaa lagu wadaa inay qaybiso 100 milyan oo xabo oo ah tallaalka cudurka COVID-19, kaasi oo ay soo saartay shirkad Jiina laga leeyahay oo lagu magacaabo Sinopharm iyo Sinovac. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in maleeshiya Etoobiyaan oo garab ka heliya ciidamada Itoobiya ay weerareen ciidamada Suudaan oo ku sugan gudaha dalka Suudaan waqti ay sameynayaan roondo. Dhinaca Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku sheegay in dowladiisu ay si dhow ula socoto isudhacyada maleeshiyada Itoobiyaanka iyo ciidanka Suudaan ee dhinaca xuduudda labada dal. Wuxuu intaasi ku daray in isku dhacyada noocan ahi aanay horjoogsan doonin in wadahadal lagu xaliyo arrimaha taagan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isaguna Axaddii ina dhaaftay booqasho ku tegay dalka Itoobiya si uu ugala soo hadlo madaxda Itoobiya biyo xidheenka Itoobiya ee muranka badan uu ka taagan yahay weli. 4-tii bishii 11aad ayay ciidamada Itoobiya duulaan dhowr dhinaca ku qaadeen gobolka Tigreega, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, waxaana dagaalkaasi ku barakacay tobanaan kun oo qof, sida ay ku warantay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa inay liiska madow geliso dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana ugu caansan shirkada ugu sareysa Shiinaha ee SMIC. Tallaabadan ayaa ah tii ugu dambeysay ay qaado xukuumadda sii socotay ee Trump, iyagoo toddobaadyo kooban ay naga xigto wakhtiga uu xafiiska la wareegi doono madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Isku geynta tirada shirkadaha laga leeyahay dalka Shiinaha ee liiska madow ku daray dowladda Mareykanku ayaa lagu wadaa inay gaadhaan 80 shirkadood. Waaxda ganacsiga Mareykanka ayaa lagu wadaa inay magacowdo shirkadaha ugu khatarta badan oo qaarkood lagu eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin militariga Shiinaha. Shirkadaha qaarkood ayaa lagu haystaa inay dhiseen jasiirad macmal ah oo ay ka dhiseen biyaha koonfurta badda Shiinaha oo khilaaf uu ka taagan yahay, iyo inay qaarkood loo haysto inay ku xadgudbeen xuquuqal insaanka. Dowladda Australia ayaa dhowr gobol kusoo rogtay xayiraad dhinaca isu socodka kadib markii 28 qof laga helay cudurka COVID-19. Xayiraadaha ayaa dhaqan geli doona maanta oo Jimca. Barsaabka gobolka New South Wales ayaa shir jaraa'id ku qabtay caasimada Sydney ayaa waxa uu sheegay in 28-ka qof ee laga helay cudurku ay ku sugnaayeen waqooyiga caasimada Sydney, waxaana uu shirka jaraa'id ka sheegay in qof kasta oo ku sugan caasimaddu uu u baahan yahay inuu taxadir sare ku jiro. Xaaladaha cusub ee cudurka korona ayaa kusoo beegmay iyadoo bulshada Kiristaanku ay isu diyaarinayeen ciidooda dhowaan bilaabmi doonta.
Inta badan dadka ku dhaqan deegaanada ku tirsan caasimada Sydney ayaa lagu amray inay muddo 3 cisho aanay kasoo bixin guryahooda, waxaana guud ahaan bulshada Australia looga digay inay iska ilaaliyaan goobaha ay dadku isugu soo ururaan. Warkii ood ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waa naga intaas.